Maraykanka iyo Ruushku waxay yeelanayaan wadahadallo cusub kadib muddooyinkii ugu dambeeyey oo labada waddan ay hadallo dhaleecayna hawada isu marinayeen. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka ayaa yeelanaya wadahadal, iyagoo ka wada xaajoon doona xiisadaha muddooyinkii ugu dambeeyey jiray. Biden iyo Putin waxay ka xidhiidhi doonaan khadka telefoonka, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha labada waddan. Arrinta ugu horreysa ee miiska u saarneyd ayaa ahayd xiisadda Ukraine oo laga cabsi qabo in dowladda Ruushku ay mar kale weerar ku qaado qaybo ka mid ah Ukraine. Wadahadallada labada hogaamiye ee waddamada ugu awoodda badan dunida ayaa imanaya kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu shaaciyey in dowladdiisu ay hayso caddeymo muujinaya in Ruushku dejiyey qorshe ballaadhan oo ah weerar culus oo uu ku qaado Ukraine, dal la saaxiib ah Maraykanka misena qayb ahaan khadcas u ah xukuumadda Moscow. Aqalka Cad wuxuu ku warramay in intii ay wada hadlayeen Putin iyo Biden uu madaxweynaha Maraykanku gaadhsiiyey dhiggiisa Ruushka walaaca uu Maraykanku ka qabo howlgallada uu Ruushku ka wado xadka uu la wadaaga Ukraine. Ku dhowaad 100,000 oo militariga Ruushka ah ayaa la keenay xadka Ukraine iyo Ruushka, waxaa wehelinaya gawaadhida gaashaaman iyo hubka wax burburiya noocyadooda casriga ah. Sirdoonka Ukraine wuxuu xusay in dhammaadka bisha January uu Ruushku qorsheeyey weerar uu ku soo qaaday Ukraine. Hore dalka Ruushku wuxuu u qaatay gobol ka mid ah Ukraine oo lagu daray dhulweynaha Ruushka kadib afti laga qaaday halkaas, waa gobolka Crimea. Balse weli waxaa la sheegayaa in Ruushku uu rabo dhul kale oo uu ka qaato Ukraine, taasoo waddamada reer galbeedka ee taageera Ukraine ay ka walaacsan yihiin. Ruushku wuxuu inta badan beegsadaa dowladaha bariga Yurub ee gabaadka ay ka dhigan karaan waddamada ishayaan oo Maraykanku ugu horreeyo. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.